Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga sideedaad kulankiisa toddobaad, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, xildhibaanada golaha ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka wax ka beddelka qeybtiisa sideedaad ee sharciga iibka qaranka, waxaana ogolaatay 136 xildhibaan. Lix xildhibaan ayaa diiday, halka laba xildhibaanna ay ka aamuseen, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo natiijada ku dhawaaqay. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindise sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxumada kale, waxayna xildhibaanada dood kulul oo dhowr saacadood qaadatay ka yeesheen qodobada hindise sharciyeedkan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo kulanka soo xidha ayaa sheegay in ka doodista qodobada hindise sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo anshaxumada kale ee sii socon doonto kulanka kan xigo, islamarkaana lasii ambaqaadi doono. Ugu dambeyn, guddoomiye Cabduqaadir Maxamed Nuur oo xildhibaanada golaha uga mahadceliyey gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah ayaa sidoo kale faray xogeeyaha guud ee Golaha Shacabka inuu mar kale xaadiriyo si loo kala ogaado xildhibaanada joogo ee kulanka dhammaystay, xildhibaanada inta yimid kulanka haddana fasax la-aanta baxay iyo sidoo kale xildhibaanada fasaxa qaatay.